Guursanina qayiloo jaad cuna, nin mashaqaystaa, nin khayr mas-uula, nin aan akhlaaq lahayn. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. جزاكم الله خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى idinka abaalmariyo sanaas kusoo abaabusheen aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan, subxaan Allah, habluhu way karaamaysan yihin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ilaahay ubadka uu sheegayey sida uu Ilaahay u bixinayo, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala fi kitaabihi tanziil: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dhukraana wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hablaha soo horraysiiyey. Hablaha fadligooda lama gaari karo. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan warshadii soo saaraysay ummadda, ummadda. Laakiin mid baan hablow idiin sheegayaa: meesha ma jirto xarbi iyo dagaal ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Ha la joojiyaa arrinka. Waxaan idinka codsanaya inaad joojisaan. Dagaal ma jiro rag iyo dumar ka dhexeeyo. Ragga waxa weeya waa aabbahay Axmed Maxamed, Allah u naxariiste, waa walaalkay, waa adeerkay, waa abtigay, waa ninkay qaba, waa inankaan dhalay. Haa, kolkaa waxa weeyaan waxa ma jirto, laakiin wixii xun waanu iska qabanaynaa. Inanta xun waa la qabanayaa ee si xun u socota, ee hadalka xun ee dadka fitan dhalinaysa, ee fitan ummadda ka dhalinaysa waa la qabanaya. Inanka fitan ka dhalinaya ummaddana waa in sidaas si leeg la qabtaa, sidaas si leeg waa in la qabtaa. Ma aha inay ragga iska indhasaabaan, ay iska indha tiraan, ma aha. Oo innagoo dumara oo masaakiina oo maanta awood ah, masaakiin aynu nahay, inna lagu tacadiyo waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisii sala Allahu alayh wasalam midna ma ogola, nin kastoo caqli lena ma ogola. Kolkaa waxa waxaan iskaga celin karnaa aqoon baynu iskaga celin karnaa, kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam aynu iskaga celin karnaa. Waxaynu iskaga celin karnaa diintaynu barnaynu iskaga celin karnaa. Waxaynu iskaga celin karnaa innagu inay naga muuqato anshaxa iyo ixtiraamka iyo quruxda iyo islaamnimada iyo kelmadda wanaagsan iyo ixtiraamka iyo ixtiraamka. Haddaan la is ixtiraamin, waxa weeye waxba ma soconayaan. In haddaan la tanaasulin oo markay fitantu ay dhacayso haddaan la tanaasulin, waxa weeyaan waxba ma soconayaan. Kolkaa waxa weeyaan waynu isku naxariisanaynaa inamadeenna, waynu waaninaynaa, innagaa dhalnay, waynu waaninaynaa. Sida xun bay sida wanaagsan ay xumaantaynu ka reebaynaa, sida wanaagsanna waynu u tilmaamaynaa. Kolkaa waxa weeyaan aynu khayrka ka shaqayno. Almar'atu idaa salaxat salaxa alumma. Gabadhu hadday hagaagto iyo gabadhu hagaagto, ummadda way hagaagaysaa, laina innaga naga soo hoos baxaan. Ninka madaxweynaha xaajiyadiisii iyo sawjadiisii buu ag joogaa, walaashii buu ag joogaa, eedadii buu ag joogaa, ninka wasiirkaa kadaalik, ninka dhulka xaadhaya kadaalik, ninka mashaqaystaha kadaalik. Waa sidaasi leeg. Markaa maxaynu ku dadaalaynaa? Waxaynu ku dadaalaynaa inaan isku duubnaano, laakiin inta xun aynu iska celinno, laakiin inaan la isdaad raacino, la joojiyo hadallada adag iska joojiya. Laakiin waxa weeyaan xaqiina soo rita, xaqiina soo rita. Ilaahay subxaana wa tacaala fi kitaabi tanziil wuxuu ku yidhi: arrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Lacag min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, lacagtooday ku noqdeen qawaam. Ninku qawaam wuxuu ku noqday bima anfaquu min amwaalihim ayuu ku noqday. Ilaahay baa kitaabkiisa tansiilka inoogu sheegay. Cilmiga barta oo aqoonta barta, taasaad iskaga celin kartaan oo iskaga difaaci kartaan, laakiin qaylo iyo boodbood iskagama difaaci karno. Waxaan mar kale aan ku celinayaa oon ku celinaya oon ku celinaya mar kasta aan hablaha aan kula dardaarmaya sidaa inantayda Maryan oo Cali aan ula dardaarmayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaan idinkula dardaarmayaa aan idiin sheegayaa: nin jaad cuna oo qayila ha guursanina. Nin mashaqaystaa, nin mashaqaystaa ha guursanina. Nin khayri mas-uula ha guursanina.
Qayila, nin mashaqaysta, nin khayr mas-uula.